Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkan oo ahaa mid aad loo qorsheeyey waxay ku qaadeen dhulkeena oo u dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalku inta uu socday waxaa lagu dilay laba horjooga iyo maleeshiyaad ka badan 40. Dhammaantood shirka ay ku jireen waxa ay dhagar ugu maleegayeen ciidamada iyo bulshada Soomaaliyeed. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalka inta uu socday waxaa ka mid ah Aadan Cabdiraxmaan Aadan, madaxii maleeshiyaadkii ku sugnaa halka uu howlgalku ka dhacay, kaas oo ka soo jeeday gobolka Baay. Waxaa sidoo kale howlgalkan gaarka ah lagu dilay Idris Cabdiraxiin Nuur oo ahaa ku-xigeenkii horjoogaha la dilay ee Aadan Cabdiraxmaan. Wuxuu isna dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Kenya. Warar aan helnay ayaa sheegayay in horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka howlgalka lagu soo afjaray ay qaabilsanaayeen weeraridda xerada Baarsanguuni oo fariisin u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka howlgalka lagu dilay ayaa u xil saarnaa ilaalinta waddada dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Jamaame iyo Jilib, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaasha baxsadka ka ah cadaaladda. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ee taageera ayaa waxa ay badiyeen howlgallada ka dhacaya gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya. Si gaar ah howlgalladan ayaa uga fula gobollada Jubbooyinka, halkaas oo lagu bartilmaameedsado horjoogayaasha sida weyn loo doonayo.